D5 iyo Harti ay wax raadinayeen. Dee anagu D5 na ma nihin, Hartina ma nihin. Waa fahamtay soo maahan? Inay macnaha qaranku inay carabaaba'aan. Marka anu waxaan ku nidhi, dee madaxweynihii Soomaaliya halkan keenaynaa, maadaama aad D5 intaa raadinaydeen, annaga maamul noqonaynaba, inaan maamul noqono aan isku dayayna. Dee intaasna waxaan kala jeednaa annagu ma taqaanaa, dee weligeedba firaaq siyaasadeed inuusan dhicin. Dadkan waa cawaan, waa dad cabo, waa dad qamrilayaal ah. Waa in macnaha nidaamka sii kala hago loo sameeyo. Marka in firaaqa uusan meeshu aysan ka dhicin ayaan ugu talagalnay. Dee kadibna waaba la arkaba, ummadii dhan la arka, iyaga islayhaba, iyaga islayha, marastii layhayaan, ilmihii bay layhayaan, haweenkii bay layhayaan, dadkii o dhan ay eber ka dhigayaan.
Waryaa, waa idin salaamay nimanko.
Waa la wada arka dee. Saabiriina waa kaa qaaday, usug walaal.
Saabiriin, mudgal, mudgal, mud baa lagu soo galaa.
Dhegeyso walaalle, muslim iyo gaalba wuu arkay Dad la maamuli karo oo wax maamuli karo inaysan ahayn, dad macnaha ayagana la maamuli karo oo waxna maamuli karo inaysan ahayn, muslim iyo gaalba wuu arkay.
Saalax. Liyow. Saalax
Ma fahamtay? Saalax uu gisiga soo gal, wuu arkay. Marka dad macnaha in la maam, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo kii jaad kusoo degi jiray, kii jaad kusoo degi jiray Jaamac Siyaad, muxuu yidhi mataqaanaa? In la maamulaan ku fiicanna moogi isma maamuli karno. Oo wallahi billahi taala, wallahi ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawi, haa, Dhulbahantow, in la maamulo ma ahana isma maamuli karno. Waa real, waa true story, waa hadal biyo kama dhibcaan. Sababtoo qofka Dhulbahantaa ah dhaxgal ma lahan, aragti kuguma qancin karo, waxba uma sheegi kartid. Wuxuu ku leeyahay qalas qalas.
Qadiyad male. Qadiyad male.
Fiiri, qadiyad ma lahan, laguma kalsoonaan karo. Eyay dhala waa ku dilaya, waa ku fuulaya oo kuleeya. Gabar tixgeli ma waarid ma yaqaan, deris ma yaqaan, xigaale ma yaqaan, xidid ma yaqaan, waa cabsan yahay. Waa kuwan wiilasha dhalinyar tahay, waa kuwana, waa dadka quuri waaye. Fiir, waa dadka quuri waaye gabdhahoodii haldoorka ahay ee 70-ka nin kufsatay, ee 80-ka nin kufsatay, inay inta tiirka soo taagaan ay xabad ay baas afka ka gelshaan oo ay jarjaraan. Waa dadka garowsa waaye. Ma nin gabadhiisii cawradeedii mataqaanaa u cararay.
Weliba sultan weliba sultan Weliba sultan, dee markay gabdhihii saf ka mareen, qof kasta oo Soomaaliyeed muxuu is odhanayaa? Nimankan ma waxay isu xoreynayeen, ay qalsida u sheeganayeen, ay u waaweynaa inay gabdhahooda ku soo noqdaan.
inay gabdhaha kufsadaan.
Arrinta la yaab kale waxa weeye, hablihii ay Ceergaaba yidhaahdeen muddo sanaday lahaayeen, Ceergaaba waa la isugu imanaya, Ceergaabo nin walba daantiisuu xukumaya. Haye, maxaa ka raacay? Kaadi weynaa ka dhacday Ceergaabo. Waa yimaadeen, qasbay ka abuureen, xabaday ka rideen, gabdhihii Dhulbahantaa qaxay, way yaaceen, Fiqifliye aadeen. Waxay arkeen in Ceergaabo laysla soo jiiday, layskala yimi, Fiqifliye lagu soo socda. Hablihii waa sii yaaceen haddana iyagoo barkacyaala, Laascaanood bay aadeen. Nimankii soo qaxiyey intii noolaatay, intii la laayay mooyaane, baa Laascaanood gabdhihii ugu tagtay, way ku kufsadeen. Bal ka sheekee ninkii soo qaxiyey.
Salaamu calaykum. Dumarku ma ku darsan karaan mise way iska dhigi karaan?
Sii daa.
In adeer Faadum maa kuusoo dhimay, aan kuusoo kufiyo, waan ku siinaa. Marka in adeer meesha cadaalad ma taallo. Dadkan waxay dhahayeen dowladda ha naga tagto, waa dad raba gabdhahooda inay kufsadaan. Ilaahu rabbi oo ana gabadhayda xumaan la doono, subxaana Allah, malakul muqdir. Ilow waraa fiiri, gala dagaalka inta yaabay oo fiiriyey oo inta ka dhaqaaqo Somaliland fariistay. Waa ka darad maalinta jimcada ahayd noogu yimid Somaliland. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ninkaas sharaf uu leeyahay. Somaliland uu dhex joogaa, hotel uu degan. Waa gala dagaalka, gala dagaalka, waa ninkii shalay gala dagaalka yidhi. Waayo marka dhalinyarada loo arra jaraya?
Waa fiqishin baa inankani.
Waxaan ahay laguma weydiinina, dantaada ka hadal.
Boqoladii
Dantaada ka hadal, Faadumay.
Dantaada ka hadal.
Dee banqiya ama maanta way faanayeen, waxay lahaayeen ergey baa noo yimi, ma runbaa?
Ergeygu maxay tahay? Waa midka mataqaana u qaabilsan mataqaana abaaraha u qaabilsanay, waa midka abaaraha.
Maya. Dee waxa banqiya ama waxa lagu yidhi laydinku biirin maayo, maxaabiistana sii daaye, khaatiyaan baanu joognaa bay
Ninkaas maatow waaba aragmiya uu yiri meesha gaajaa loogu baaba, uu yiri caafimaad ma jiro, dhibaataa jirto uu yiri, amnina ma jiro uu yiriba, oo uu ka cararay cawanimo galabnimo uu ka cararay Puntland
Odayga odaygaa muyuu hadlaa la yidhi maanta?
Odaga maxay tahay? Ayagaaba caawi isdilay. Faaduma, warka ma haydi miya adigu? Update ma haydid?
Maya, caawa ganbay iska dhigeen baa la yidhi. Caawa Naaleeye Axmed miyaa lagu tuntay oo weliba Somaliland siri u cararo ay soo celiyeenba.
War toddoba ninoo Jaamac Siyaada waa dhimatay, afar ninoo Jaamac Siyaada waa dhaawac, sagaal ninoo ugaaryahana waa dhimatay, laba ninoo ugaaryahana waa dhaawac. Maxaa kaa qaldan adiga?
Sultaanow, halkaa igu soo celi.
Walaashay baa degan oo iiga soo warantay.
Ii kaadiya.
Laakiin in adeer banqiyaama ma arkay ninkii inaanay nabad ahayn, ma arkay ninkii.
Jaamac
Faadumay, u kaadi. Jaamac Siyaad toddobaa ka dhimatay.
Ugaaryahankana?
Afar ninna waa dhaawac. Ugaaryahan waxaa ka dhimatay sagaal nin, laba ninna waa dhaawac. Waxaa waaye 17 nin oo dhimasho ah iyo lix nin oo dhaawac ah isku geyn.
23-kaas qof waa.
Inaad fiqishini markaa maxaa u qorshaysan? Ma inay Somaliland iska yimaadaan miyaan ahayn?
Anagu maxaan imaanayna Somaliland? Waaba nahaa, anagu dhulkeennaan joogaynaa. Maxaa kaa qaldan adigu? Anagu dhulkeennaan joogayna, ma dhulkeennaa awal ka tagna? Anagu awalna Somaliland hore u ahayn, haddana Somaliland aana.
Ka tegi, ka tegi haddii
Kaasiya.
Fajida Laascaanood in la kala shakiyo nimanka sabay waa faqashini wey. Maxaa kaa qaldan adiga?
Maxaa kaa qaldan adiga?
Waa nimanka Qaranka meesha dib ugu celinaya.
Anagu Somalilandna hore waa u ahayn dee, waayo Somaliland anagu mana aana la dagaalin, iyaduna nalama dagaalin, dhibaatana nama dhex taallo. Waa dad isku tegay oo dowlad dhistay. Dee dadka isku tegay oo dowladda dhistaana mid kana anagu waddankeennina waa degana, gaajana nama haydo, dhibaato nama haydo, oo anagu ma tuugsanayno. Dowladdeennana waa ka tirsanaa, madaxdeennina waa joogtaa halka, gurigeennina waan joognaa. Maxaa naga maqan annaga? Dadka qaxanqaxaya oo marba gidaar ku dhacay waa dadkan dee.
Nimankani eeg, nimankani waxay doonaan markay iyagu islaynayaan inay reerkaa la dagaalaan. Ma laga yaabo dagaalkaa imika caawa isku qaadeen inay idinka idinku soo jeestaan say u nabdaan ee ka
Anagu waa ka gaabashan. Annaga shalay waxay heleen mataqaanaa gabdho iyo odayaal waayeela iyo gabdho umula iyo ilmo saqiira iyo guri ku weerara, waa ka weerar. Anagu waa ka gaashaamanay. Dadkeenni ammaankooda waa xiran yahay, ma fahanti? Ciidanaa ku heeraarsan, dhallinyartii wixii oo dhanaan mataqaanaa ku heeraarsan, amnigooda waa sugan yahay. Dee wixii dhacana waxaan ka yeelayna, dee anagu waqtigaan ka yeelayna annagaa naqaano, ma fahanti? Dacwadeedii iyo maxkamadeynteedii waa socotaa, Somaliland ay ka socotaa. Marka dadka wax yeeleeyey iyo ool oo dhan waa wada qoryihi, maxkamadaana lasoo taagayaa. Dee sharciga haddii lagu kala aarsan waayena, sida lagu kala aarsan jiraa lagu kala aarsanaya, laakiin anagu
Wallaahi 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 si xun bay dee samaynayaan. Mar hadday mar dadkiina cunayaan, iyagiina isu cunayaan.
Walaal.
Dee ma garanayo.
Annagu bahaayin ma nihine, dad bini aadanaana maras iyo gabdho iyo ilmo iyo odayaal waayeelena inta dhaqaaqna ma lay karno. Dad adduunkana magac ku leh, aakhirana sharaf iyo karaamo kulahana ma siday cawaanta u dhaqmeen dee anagu uma dhaqmi karno, laakiin anagu sharcigan ku aarsanaynaa, sharciga ayaan ku aarsanaynaa. Adduunka meel kastoo dhan aan saas warqada ugu beerafgaraynay, dharag dharag, meel caalam iyo adduunka dhanba saas. Waka ergey kasta, ama dowlad Soomaaliya ha noqoto, ama dowladda Somaliland ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqoto.
Isku laayeen, maxay isku laayeen caawa? Maxay isku laayeen? Ma maanta islaayeen sida la sheegaya mise waa galabta?
War maya, Xasan Sheekh Maxamuud soo shalay ee Galmudug kama uusan dhihin jamhuuriyadda Soomaaliya shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ha hoos yimaado. Maamul aan dowladdu ay barofigaraysana waxaa ugu dambeeyey maamul goboleedkii mataqaanaa Hirshabeelle. Sooma uusan ka dhihin? Wax kaloo maamul la yidhahdana ma jiraan. Dee waxay u kala waa siday samayn jireen ay sameeyeen. Dee Puntland aan kala noqonaynaa iyo waxaan kala noqonaynaa iyo
Ninkan ergeyga yimi baa isna yidhi maamulka ugu dambeeya waa maamulka Hirshabeelle, siduu yidhi.
Waa Hirshabelle. Ergigu huwa asuu ka ah, ergigu waa nin macsaa shaqo kule. Dee ninkan waa nin gaale, macsaa shaqo kule, dee wax shaqo kuma leh. Asagu wuxuu qaabilsan yahay
Ama inuu wuxu qabanayo. Eeg, ninkan inuu wuxu
Codsiga in kuu geeyo. Xaaladaydu xaalad caadi maahan. Xaaladda anigo banka qiyaamay ku dhex jidha aniyow. Dadkan saaxiib, sida loo dhaamo, sida loo dhaamo dadkan iyo dhalinyaradan, dhalinyaro iyo gabdho iyo maamooyin baa meesha jooga. Marka dadka saaxiib waa dad muslimiina, gaalo maahan. Dhibaatada iyo dadkan ha laga dhex saaro, hoog iyo halaagay ku dhex jiraan. Marka niyow, waxaan ku leeyahay Soomaaliyow, madaxweynaha si degdeg ah lagu gaarsiiyo fariintan. Haddana waxaan leeyahay wiilasha kale ku socda niyow, wiilasha kale.
Sharaf iyo karaam. Aarkow, bal ku darsa adugu, maxaad ka codsanaysiin dowladdiina qaranka ee Somaliland, madaxweynaheeda iyo madaxdeedaba? Sheega codsigiina caawa, waa la duubayaa, waa la geynayaa insha Allah. Aarka ka soo baxa muudka.
Horta iyo waxaan ku darsanayaa anu taadna qodob baan ka leeyahay. Waxaan ka leeyahay nimankaas waa niman walaal ah, horta dagaal ba dhex marinaa. Mise waxaan leeyahay anugu sideeda horta Somalilanteedii aan ugula celiyo oo walba qayb Somaliland ka tirsan baan ahay kowde, oo haddana xabadana kala saadhay. Soo waxaad garteen maaha? Oo niman walaal oo wadaqadayaan ahayn oo wadaarsada oo isku durun ku fadhiista kuna sheekaysta kuna cawiyaan ahayn. Soo waxaad garteen maaha? Haddana marka qayaabaa ka sheekeynaysaa. Soo waxaad garteen maaha? Marka halkan waxaan ka leeyahay anugu inay nabadeeda nagula soo celiyo oo si farxad leh aan ku wada joogno. Meeshan yiraahdo Qaybta Burcaan aan ku wada aweynaan rabaa saaxiibka Cali ee Soomaaliya, adiguna nabadooda ka shaqee. Madaxweynaha halkan waxaan ka leeyahay niyow dadkaas dulman oo xaska galay inuu waxa u qabtay niyow cadaaladaha siyaa la siiyo niyow nimanka jabkooda qarsanayaan. Ciyaalkoodana waxbarasho la'aan baa ku dhacday. Mid kasta baan ku leeyahay qoribu afka haystaa oo noloshoodii ku baabaaday. Waxbarashana uusan ku helin baan ku leeyahay wax mustaqbalna oo ku haysan.
Baran haddii waa la kufsanayaabe.
Gabdhahoodiina wa kuwaas dee maxay tahay toban tobanka toban toban gabdhahoodiina
Faadumo, ka dhex gelin, ha ka dhex gelin. Okay, in waxbarashadii la soo celiyo Arkow, waa ogna gabdhihii inay hameen walba ay dhiban yihiin, kuwaas oo gabar kuwii intii ka badbaadin hameen walba inay sarwaal jeemisa ku jiiftaan. Waa wax la socdo, waa wax aan qarsoonayn, taas waa la wada ogyahay, muslim iyo gaalba waa la socdaan. Waxaan kaa rabaa warbixintaadu inay dheeraataan rabaa, waxbarashada in la soo celiyo, kala dambeyntii in la soo celiyo, amnigii in la soo celiyo, dhaqaalihii waddanka soo gelinta in la soo celiyo.
Waxaan leeyahay
Waa dareehaysa soo ma?
Ha, wey taas waa wax jira weeye kow dheh. Markaan waxaan leeyahay nimanka wax maqal baan horta jirin, laakiinse in la kala dambeeyo oo wax la iska maqlo waa fiican taha. Marka niyow nimankaas horta iyaan gabdhahoodina waxaas maaragtay saa u sababay waa wax maqal la'aan weeye, dhagaadayg saaxiib weeye kow dheh, iyo waxbarasho la'aana ka dhigay. Marka niyow waxaan leeyahay halkan kalayaa nimanka waxna ha maqleen, waxna ha loo qabto, kan wax maqlayna wax la fahansiiyo. Fariimaha loo gaarsiinayo dadka wax u qabanaysaa.
Sharaf iyo karaamo. Okay, mudiigal. Sharaf iyo karaamo. Okay, mudiigal. Marka waxaan siinayaa yarkay ugu qoran tahay Dhun Yaallow. Dhun Yaallow, ma joogtaa?
Haa.
Sii daa codsigaan, codsiga aad madaxda u dirsanaysa.
Anigu halkan waxaan ka codsanay, anigu waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta u kaadi.
War waan ku salaamay, assalaamu calaykum. Hadalka aniga leydhi.
U kaadi, waa kaa qaaday. U kaadi nin ugaariyahana soo maadan.
Markay soo gaadho wey aniga nin fayuurade.
War u kaadi niyo, muudgal niyo, muudgal. Anagu hooyada yaabaha ma nihin anagii. Idhegeyso, nin ugaaryahana soomaadan ahayn adigu?
Haa.
Ciyaalada waa Isaaq. Hadalkooda beenbeenta markii
War muudgal niyo, waa dhaqan xun tahay, muudgal. Ku soco marka, ku soco Dhun Yaallow.
Maxaa la qaylinaysaa adigu hortay? Aamus niyo.
Ninkan tuur, ninkan naga
Calankaas wada wadana
Arka u kaadi, anaa inka qabtay, anaa inka qabtay, raalli noqdo.
Iyo idoon.
Somaliland soo qaadano, dhabarka surano, laakiinse madaxweynaha halkaas saaran kaa madaxweyne uusan noo ahayn, asagii baa baktiyey oo aan sheexin oo aan qadayn. Qofkaas hadda madaxweyne noo ahaa kara. Waxaa ka baryaynaa in nalagu soo celiyo oo nalagu soo celiyo Hargeysadeennii iyo waddankeena caadiga ahaa. Marka madaxweynaha fariintaas ii dheeraysiiya. Dhagaasna waxaa leeyahay odayaasha khariban ha wareysanina, annagiibaa mustaqbalkeen raadinina. Markii xabaddu bilaabatay, hadda runta sheegay, markii xabaddu bilaabatay baa waxa nagu dambeysay wax hadal iyo wax dhaqana, markaasaa nagu dambeysay. Wallaahi hadda been maaha. Marka madaxweynaha sharafta leh warkaa noo gaarsiiya. Waan ku salaamaya Soomaaliya.
Insha Allah jawaab degdegaad arki doontiin insha Allah, si sharaf loo jara oo karaamo leh ayaa jawaabtiina loo gaarsiinaya.
Armali maqlaan.
Taliya ku soco, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Taliya ku soco, salaamu ku soco. Taliya ma joogtaa?
Mali Maqlaaniyo.
Salmaan. Halow taliya Salmaan.
War waa yaro mashquulay, maxaa tidhi? Dirqi baan wallahi hadalkaaga ku maqlay. Maxaa tidhi sultan?
Nimanka waa maqlaysa codsigooda, sii daa, waa maqlaysa codkooda, si sharaf loo karaamo leh. Waxay dhaheen in waxbarashadeena aan helno, in dhaqaalihii iyo isku furkii la helo, in dowladnimadii la helo, in kala dambeyntii la helo, in caafimaadkii la helo, in mashaariicdii adduunyadii la helo ayaan u baahana, qarankeennina uu dib usoo noqdo oo uu yimaado.
Inaadeer
Marka sii daa.
Inaadeer, sharaf iyo karaamo intaba waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay qarankiinnii, haddaanu nahay walaalihiin, annaguba waa idii hilownay, hamuun baanu idii qabnaa, diyaar baanu u nahay in jidka la furo, waxbarashadiinni dib u heshaan, caafimaadkiinni dib u heshaan, mashaariicdii horumarineed dib u heshaan, waxa weeye bulshadii iyo isdhexgalkii ay dib u soo laabato.
Arana ku xiga ninkan, anaa ku xiga.
Qarankiina dib ugu soo laabto deegaankiina, xadkana aynu soo xidhno haddii aan laydmo.
Hay.
Waa soo dhaweynayaa soo jeedinta dadka shacabka deegaankaas.
Sharaf iyo karaamo Allah waa kuwaas dadka reer Somaliland. Aniguna intaas iyo in ka badan oo mugi miisaan laa idin dhahayaa. Welibaba hadeertaan waxbarashadu waa dhebel ka sii dhebel si fiican Waka marka insha Allah biidni alkariim soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawaada.
Haa.
Dalku waa dalkiini, dowladdu waa dowladdiini, lagaama leh. Ninkan yidhaa qaado bal yarkaan dhahayo anaa ku
Annagu halkaan ilaa ilaa annagu baka qiyaamo joogayna, waxaan rabnaa Hargeysa in loo kaxiyo.
Ma maqlaa?
Maya, dhalinyarta dhan keena.
Madaxweynaha
Aniga waa idiin sheegay ee qolka follow garaysta isku fiiri, qolka follow garaysta isku share gareeya. Dhalinyarta kaleeto oo ama Buuhoodle ku nool ama Laascaano ku nool ee mataqa ee dhulbahanta ah ee afkaarta qaldan laga dhaadhiciyey ee waxbarasho la'aanta ku dhacday ee caafimaad la'aan ku dhacay ee dhaqaale la'aanta ku dhacday, intaba soo aruuriya. Waa ka qolka follow garaysta isku geeya, soo aruuriya, keena. Waa ka war ku soco bal yarkaan.
Adnana soo follow garee, luuqa kaasoo qabanana soo follow garee.
Waa idin follow gareeya, waa idin soo celinaya insha Allah. Mataqaana lambarka WhatsApp-kana kor idiin saaran yahay, igala soo hadla.
Follow gareeya ninkaas, luuqana kasoo qabtaa.
Ku soco bal waryaa, ku soco.
Ninka waxbarashadu ku khafiifaniyo mali maqlaa? Aniga maxaan iga khaldan?
Haa, anigana ha laysoo falow ee argixisada xoogga ku haysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaado Saabrinay.
Ii kaadi bal taliyow, bal gabadhaasi ninkan uu hadli waaye, bal Saabiriinay ku soco.
Walaal waan qaadanayaa, maxaa lagaga hadlayay haddan soo qabsaday?
Haddaad soo qabsato dee muddo iska gala. Marka caawa dhan adiga kuma camal liina. Qofku bini'aadanka waxaa la rabaa inuu inta qolka soo qabsado, isagoo wax la socdo uu soo qabsado. Daba gey karnaa marka.
Furo baa kusoo sii baagtiisa xul.
Insha Allah.
War mali maqlaa? Mali maqlaa?
Ku soco bal.
Mali maqlaa? Aniga fadhiyo oo qol iska soo furtay oo isku caamiraya caawa dhan uu aa waxbarasho ma jirto, xaggan ma jirto. Anigu laba kalmood intan hore idiin sheego. Gobolkaas soo la yiraahdo ama Lascaanood, magaaladiis, magaala madaxiisa ay tahay, reer baa degan oo Ilaahay ku abuuray. Annagaana iskale saarnaan u maamulanaynaa. Hadday gaajo nagu disho iyo haddaan kibir u dhimanaba, wax idinka gala malaha idinka. Khiyaali fiqishiniyaad ka baxay. Annagu haddaan fiqishinahay Somaliland baan nahay, annagu haddaan nahay intaan fiqishini tabar Somaliland ku hadduu leeyahay, aniga hanaga dulbooday, ha aado Hargeysa. Dad baa idin sugayo.
War iska bax, langaab ku dhala was. Langaab langaab ku dhala. Tabaraad adigu leedahay macnaha kee tabarta ku haysaa? Dhagaxaad tuuraysa gaash.
Waxaas kale waa wasakh. Wasaqdaas
Waxaas waa qamri u cabsan yahay. Qamri waa qof naga daay. May dhulbaanta dad sharaf laa ku jira, loo caayi maayo. Idinkoo kalea ku jira, naga daaya, loo caayi maayo. Qof waa qof sarqaan sarqaan waa. War soo dhawow.
Salmaanow.
Wiilka bar jecel caawa maqlaysa gobonimada meesha ka dhacdee.
Ah, Salmaanow.
Madaxdii waddanka dhan timid u kaday waa kana. Soo dhawow wiilka bar jeclow.
Yaalo.
Horta waa salaamayaa.
Hadda waa maqlaysa dhalinyartii haldoorka ahayd
Nima yahow dadka mustaqbalka laga lumiyey ee dagaalka aad baan u maqlayaa, aad baan u maqlayaa. Waxa weeye horta mataqaanaa dhalinyarada iyo bulshada mustaqbalka laga lumiyey ee 3 sano dib loo dhigay ee lagu xayiray labada kantarool ee Laascaanood. Iyo anu waxaan leeyahay dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Xukuumadda maanta joogtaana gacmaha ayay u furtay, soo dhawaada bay tiri. Mid walba kii dagaal galay iyo kii aan gelinba welcome. Maxaa ka jabhadda ah ee mataqaanaa dee labada kantarool dhexdooda haysta Laascaanood iyo ka shacabkaaba aan waxba geysana shaqaysanayaba, intaba welcome baa laleeyahay dowladda Somaliland leedahay iyo shacabka Somaliland ba. Weligeed baa la isdili jiray, xukuumad bay islaayeen, xukuumaddii Muuse Biixi bay isdileen, dee waa lasoo dhex maray, waa taa cidlada la istaajiyay. Maanta waxba ma hayaan, walaa dastuur Soomaaliya la yidhaaha waxba u ogolayn, walaa beel caalam baan waxba u ogolayn. Runta loo sheegay, wax lagu niyow dadka ku hayso xabsiga, dadka fasax baa leeyo, dadka wax la lahaydeen dee la qaybsada. Iminka ra-iisul wasaare Xamse muxuu yihi maalintii dhawto magaaladan dhex maray? Wuxuu yihi mid walba oo aan arkaba, wuxuu yihi reerkaa Isaaq ba maxay tolo abtuwa ama awoobay u yihiin buu kuleeyahay. Marka haddii idinkaaba dadka iskaga dhaweey dee macaamila buu kuriyo iska heshiiya koble, beesha caalamkuna saasay ku tiri. Marka waxa weeye dadkan waa dad maxay tolay la kalifay oo lagu yidhi maxay tolay been loo sheegay, lagu yidhi sidaanaa tahay. Maalin walba waxa lagu dhahaa mashaariic baa idiin soo socda. Hadda waxaa laga reebay tallaalkii boolyada, hadda boolyada carruurta ayaa laga reebay, lagu yidhi Somaliland baa lagu raaciyey ee baanka adduunka bixinayay. Marka waxa weeye yaan been laydiin sheegin, gobolka Soolna badhna Faqashini baa degan, badhna Habar Jeclaa degan, badhna idinkaa degan. Gobol gobol Soolood haysataan oo dhammaystiranna ma jiraa laydinku yidhi dee, oo macal dastuurkii Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo beesha caalamka waa idinku tiri.
Maamul u dambeeyana Hirshabeelle ugu dambeeyey. Marka raggii dadkii kula lahaa gobolka Sool kula lahaa ee Habar Jecliyo Faqashiniba lahaa, dee kuma rabaan. Haggaad geenaysaa markaa? Xoog baad kaga qaadi. Waxa weeye cidlaha istaagin, mustaqbalku yaanu kaa lumi ee dadkaaga iyo dalkaaga wax la qaybso. Awal baa ka mid kahay ciyaalkaasoo dhan, waa ciyaal, waa ubixii qaranka. Warkaa kaa wada qaylinaya weligood may arag baan ku uri Soomaaliya iyo maxay tolay meelo kale iyo kaa calankaa Somaliland bay ka hoos dhashay. Haa, marka waxa weeye waxay qaadayaan iminka mid walba wuxuu xifdisan yahay heestii qaranka, sama ku waar, sama ku waar. Marka waxa weeye dalkiinii iyo dadkiinii usoo noqdanayo. Haa, war waa ka baxay.
Aad iyo aad sharaf iyo karaam. Wargeesiga qaranka soo dhawow. Madaxdii oo caawa soo dhabar dhacaysa Somaliland caawa dee, maasha Allah. Horta intii dhimata Allah u naxariisto. Inaad maqashay iyo in kale ma kala garanayo. Caawa Laascaanood waa laisku gacan saaray nimankii Jaamaca Siyaad iyo nimankii Ugaaryahan, birtay iska asleen. Sagaal ugaaryahan waa dhimatay, Allah raxma, Allah u naxariisto. Laba dhaawac waaye ugaaryahan ayaguna meeshaas. Ugaaryahan waa 11, toddoba dhimatay iyo afar dhaawac ah. Ayadana mataqaanaa ayadana ayaa jirto dhinaca Jaamic Siyaadka ah. Arrinku xaaladaha caawa isku cakiran yihiin. Dhalinyartii Dhulbahante ee haldoorka ee wiil iyo gabadh hadday leeyihiin waa kuwa caawa halkan saara. Ninka la yidhaahdo Dhunyaal waa nin Dhulbahante ah oo ugaaryahan ah. Ninkan kaloo Saalaxa asagana waa nin ugaaryahan ah. Aarka yarkay ugu qorantaha asaguna waa nin mataqaanaa Caligari ah. Haddee bahasha oo riihowd ah, jawigu meesha waa saxan yahay. Dhammaantood waxay dhaheen annaga qarankeena u baahanna, waxbarasho la'aanaa nagu dhacday, caafimaad la'aanaa nagu dhacay. Odayaal wada qabiila oo qabiil iyo balaayo ka sheekeeya oo xanuunsan oo cadiifadaysan ayaa dadkii meel ku xiray. Gaajaa loo baaba'ay, wadankii waa eber, ayagiibaa isdilayo, qamri bay wada cabayaan, qaaday wada cunayaan, xashiishay wada cabayaan, taabuhu baa wada saaran, waxay cabayaan bilibili bay cabayaan. Ayaga dhanba waa dad wada daraagis ah, waa dad lumay, cirbadii la isku diri jiray xitaa isku duraya. Bal u fiiri, waa dadka gabdhahoodii macaa dumarka tramadol ka dhirjinaya. Tramadol, Ilaahay kugu dhari, ka war, tramadolay gabdhihii ka dhirjinaya xitaa. Subxaan Allah, malik qod iyo baashi la isku dilaya, bilibili xitaa way cabaya. Adduunka waxay de dhalinyarta waa kuwaana, ubixii Dhulbahanta waa kuwaana. Annaga mustaqbal u baahanay dheheen, mustaqbal iyo aayatiin iyo waxbarasho horumar aan u baahana, qarankeenni ha noo geeyo. Codsigooda hadda waa la geeyey. Agaasimaha guud ee madaxtooyadu ku dhacay warbixintii waa la duubay, tiifiyadu waa duubeen. Bal sii daa ninka geesiga qarano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamaya akhyaarta caawa madasha fadhida. Caawa rag fara badan oo waaweyn ayaa meesha shaah ku cabayay oo iga soo horreeyey. Ilmaada reer, waad salaamaya si guud iyo si gaara waad ii salaamaya dhammaan akhyaarta reer Somaliland iyo inta aan la fikirka ahayna Soomaaliyeedba waan salaamaya. Marka hore waxaan intaa u dhaafayaa, horta Somalilandnimadu niyo waxa weeyaan waa dowlad, siday Etoobiya dowlad u tahay. Etoobiya waxaa ku wada nool 69 qowmiyadood.
Horta qaranku ha waaree. Dadka dhintay ee reer Somaliland caawa sida xaqdarrada ku dhintay u tacsiyey.
Waa tacsiyanaya.